Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Naftar dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo. Guddoomiyo ama xaqa ka shaqe.
Raali ahaw, magacaana lama sheegin.
Gudoomiye, deegaankaygu ku xadgudbay.
Magacaaga lama sheegin.
Wuu sheegay, gudoomiye.
Oo deegaan doorasho u aada aan lahayn, oo dad uu matala aan ahayn, oo barakaca meeshan ku ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Maajna ay sii gelaysa 2 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaybtii ugu horreysay ee ciidanka SSB ee madaniga ayaa maanta la qarameeyey. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa lagu wareejiyey iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan gobolka Sanaag. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba qaabkii maanta loo qarameeyey ciidamada SSB qaybtoodii ugu horreysay ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale howlaha ballaaran ee xilligan ka soconaya gobolka Sanaag, iyo tallaabada weyn ee Somaliland ay u qaaday dhinaca difaaca gobolkaasi Sanaag, iyo sidoo kale sidii ay guud ahaanba Somaliland u dhisan lahayd ciidan aad markaasi xilligan uga adag kii hore. Somaliland waxay isku diyaarinaysaa markaasi inay dhisato ciidankii ugu xooga badnaa ee xilligan Geeska Afrika. Waxaan eegi doonaa qodobada ay qaaday Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka ay doonayso in ciidan noocaasi ah markaasi lagu dhiso. Iyo baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ay ka dhacday markaasi arrimo la yaab leh, aadna markaasi saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada loogu hadalhayay. Waxaa maanta markaasi foodaystaray oo isu gacan qaaday markaasi xildhibaanad Gobson oo kasoo jeeda dhanka Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Firimbi oo dhinaca Jubbaland kasoo jeeda, kadib markii la tilmaamay in guud ahaan labada dhinac ay dood adag dhex martay, gaar ahaana uu markaasi aflagaado u geystay shacabka iyo sidoo kale guud ahaanba xildhibaanada kasoo jeeda, mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland oo dhan, markaasi inuu guud ahaanba aflagaado u geystay xildhibaan Firimbi oo isagu marar kala duwan la ogaa waxa uu ka dhigay markaasi baarlamaanka Soomaaliya, keliyana ugu jira markaasi baarlamaanka fowdo iyo inuu markaa uu cid iska lulo, iyo iyadoo la ogaa markaasi in askari miskiina oo gudaha markaasi baarlamaanka Soomaaliya joogay inuu feedh markaasi uu ka badiyey oo kadibna uu halkaasi guud ahaanba dhaawac kusoo gaadhay. Mar walbana xumaan iyo dhibaato uun u taagan baarlamaanka gudihiisa. Haatan tallaabo ayaa laga qaadi doona ayaa laleeyahay. Tallaabada laga qaadi doono nooca ay noqon doonto iyo weliba ninkan waxa uu guud ahaanba baarlamaanka xilligan uu guud ahaanba u joogo ayaa aan dul istaagi doonaa. Iyo maanta doodii halkaasi adkeyd ee dhex martay iyo gacanqaadkii ka dhacay baarlamaanka gudihiisa iyo waxa markaasi ay ka xanaaqeen guud ahaanba xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Somalilandba, waxa uu u geystay markaasi gaf weyn ninkaasi lagu magacaabo Firimbi. Iyo weliba mas-uuliyiin markaasi kamid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mas-uuliyiin hore ayaa ka hadlay arrinka markaasi uu Firimbi sameeyey iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda ka taagan gudaha magaalada Muqdisho iyo baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waxaa kamid ah ka hadlay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Guuleed iyo weliba madax kale ayaa ka hadlay markaasi arrinka la xiriira guud ahaan hadalkii maanta kasoo yeedhay Firimbi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa guud ahaanba howlo ballaaran ay ka socdaan dhanka gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa halkaasi ku wada sugan si ay markaasi ay u qarameeyaan ciidanka SSB iyo sidoo kale ciidamada G36 la baxay ee madaniga ah. Waxaa hawshaasi marka ay mareysaa xilligan meel xasaasi ah oo gebagaba ah, iyadoo la tilmaamay in maanta ay bilaabay markaasi ciidamada SSB qaybtoodii ugu horreysay oo maanta la qarameeyey, islamarkaana si rasmi ah loogu wareejiyey taliyaha ciidanka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Salaadiinta iyo waxgaradka markaa beeshaasi Habar Jeclo ee ciidamadaasi SSB iyagu aasaastay, samaystay, qalabaystay, islamarkaana deegaanadooda ku difaacay, waqti adagna markaasi Somaliland iyo deegaanadaasiba difaacay, ayaa maanta markaasi abaalkoodii waxaa loogu guday in markaasi la qarameeyo oo ciidanka militariga si rasmi ah loogu daro. Dhammaan waxaa lagu wareejiyey taliyaha ciidanka furayaasha gaadiidka iyo wax walba markaasi guud ahaanba ay lahaayeen ciidamada militariga ama ciidanka markaasi SSB aan idhaahdee ee Somaliland. Si rasmi ayayna uga mid noqday markaasi ciidamada SSB markaasi ciidanka militariga. Wixii haatan ka dambeeyana ma jiraya markaasi ciidamo madani ah oo SSB lagu magacaabo oo aagaasi guud ahaanba ka dagaalama. Somaliland waxay dooneysaa ilaa iyo markaasi inay ciidamada SSC xitaa ay markaasi u tagto oo halkaasi markaa iyaga laftooda markaasi la qarameeyo oo ciidamada militariga Somaliland lagu soo daro. Waa sida markaasi ku qoran xilligan axdiga iyo xeerka la doonayo in ciidamada lagu wada qarameeyo.
Waxaa laleeyahay markaasi dhammaantood waa maleeshiyaad markaasi hubaysan oo guud ahaanba qabaa'ilo u dagaalamaya. Waxaana loo baahanya markaasi in guud ahaan la isku wada daro oo markaasi laga wada dhigo ciidamada militariga Somaliland oo halkaasi ay isugu wada tagaan. Inkastoo markaasi SSC iyo sidoo kale Khaatumo ay markaa iyagu yihiin howl gaar ah iyo markaasi nidaam gaar ah oo iyagu ka go'oostay Somaliland sida ay sheegeen. Ciidamada Jidad Six laftooda markaasi waxa ay xilliga markaasi isku diyaarinayaan sidii loo qarameyn lahaa oo guud ahaan loogu dari lahaa ciidamada militariga Somaliland. Somaliland waxay doonaysaa inay dhisto markaasi ciidankii ugu adkaa ee xilliga markaasi gobolka Geeska Afrika, in mar labaad markaasi ay soo ceshtaan saameyntii ay ku lahaayeen gobolka iyo guud ahaan markaasi deegaanadaasi oo loogaa Somaliland in saameyn aada u ballaaran ay ku lahaan jirtay deegaanadaasi. Dagaalo adag oo ay galeen ciidanka ayaa waxay sababtay in markaasi ay ciidamadan samaysmaan ciidamada deegaanka ee dadka deegaanka markaasi ay si iskooda isku difaacayeen. Taliyaha ciidanka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa halkaasi kula wareegay ciidanka. Howluhuna way sii socon doonaan ilaa iyo gobolka Sool ayaa la tegi doonaa, ilaa markaasi deegaanka Qorilugud, ilaa iyo markaasi Buuhoodle duleedkiisa ayaa la tegi doonaa si loo qarameeyo markaasi dhammaan ciidamada markaa halkaasi ku sugan. Ciidanka militariga Somaliland ayaana howlahaasi la wada wareegaya. Qalab cusub iyo weliba nidaam cusub iyo operation ama nidaam markaasi guud ahaanba cusub ayaa loo diyaariyey ciidanka militariga Somaliland oo taliyaha cusub ee dhalinyarada ah ee Nimcaan ayaa xilliga markaasi horboodaya. Haddii aan aadno dhanka magaalada Muqdisho, maanta arrimo la yaab leh ayaa ka dhacay. Xildhibaanada Soomaaliya ayaa waxay yeesheen fadhi, fadhigaasi oo lagaga hadlayay arrimo dhowr ah iyo weliba mooshinno kala duwan oo la tilmaamay in la keenay baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi la iskula soo qaaday xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale xilligan guud ahaanba mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo isagu la tilmaamay inuu ku xaniban yahay gudaha magaalada Kismaayo kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe uu xabsi guri dhigay. Xildhibaankan lagu magacaabo Elias ayaa doodiisu ay socotay, balse waxaa hal mar meesha soo dhexgalay markaas Somaliland iyo markaasi guud ahaanba xildhibaanadii kale ayaa loo kala jabay. Waxaana halkaasi aflagaado uga geystay shacabka iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta markaa Somaliland kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdishoba nin lagu magacaabo Firimbi oo kasoo jeeda markaa deegaanadaasi Jubbaland. Waxaana uu sheegay markaa inay yihiin dadkaasi dad barakacayaal ah oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo la ogayay markaasi in guud ahaan xildhibaanada iyo shacabka ku sugan magaalada Muqdishoba in ay u wada siman yihiin, sida markaasi ay dowladda Soomaaliya iyadoo aaminsan tahay in loo wada siman yahay kuwa Jubbaland ka imaada, kuwa Somaliland ka imaada iyo kuwa markaasi deegaanada kale ka imaadaba, in magaalada Muqdisho loo siman yahay oo magaalo Soomaaliyeed ay tahay. In markaasi lagu tilmaamo dad Soomaaliyeed inay barakacayaal ku yihiin magaalada Muqdishona waxa ay taasi tahay markaasi wixii la hurinayay oo banaanka usoo baxay. Dad badan waxay leeyihiin ma aha markaasi waxaasi wax Somaliland markaasi diiranaya ama ay guud ahaanba ka xumaanayaan ma aha, waana waxay mar hore isaga tageen dhinac markaasi banaankana ay ka mareen. Kuwa halkaasi jooga ilaa iyo haatan markaasi iyagu Soomaaliya daba taagan ee laga kari laayahayna waa ay ku fiicantahay markaasi in waxaasi wax ka xun ay la kulmaan ay dadka qaar markaasi ay leeyihiin, waa siday hadalka u dhigayaan. Halka dadka kalena markaasi ay leeyihiin waxay taasi gef iyo kala fogeyn iyo ku tahay markaasi arrin aanan guud ahaanba la aqbali karaynin cid walba oo xilligan usoo hanqaltaagaysay in Soomaaliya waxuun ku darso. Dadkaasi oo la ogyahay markaasi reer Somaliland inay fogaadeen meel markaasi aada u fogna ay taagan yihiin, waana meel markaasi la gaarsiiyey iyo dhibaatooyin kala duwan oo isku biiray iyo waxyaabaha haatan markaasi hadal xumadan iyo ay la midka yihiin ee loo geysanaya markaasi hadh iyo habeenba. Si kastoo xaalku hadaba, waxa ay tilmaameen intan ay kasii dari doonto oo ninkan markaasi Firimbi lagu magacaabo ee isagu keliya baarlamaanka la arka oo maalinta fowdo iyo dhibaato iyo dad la caayayo iyo aflagaado ay jirto oo keliya la arka un, inta kale markaasi lama arkayo. Maalinta wanaag laga hadlayo ee baarlamaanka xaaladiisu ay degan tahay, ninkaasi oo hadlaya oo markaasi wax caadiya ka hadlaya lama arkayo. Keliya waxa baarlamaanka u joogaa fowdo iyo inuu mar qof u qacan qaado oo u dilo askari markaasi xitaa aan xildhibaan ahayn oo marka baarlamaanka aanan ku jirin, mar markaasi uu baarlamaanka firimbi iyo ciyaal suuqnimo markaasi uu keeno, iyo marar kale oo markaasi uu waxyaabo kale oo ka xun markaasi baarlamaanka gudihiisa uu ku sameeyo ayaa leeyahay markaasi dadka eedeynaya Firimbi. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa baarlamaanka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay tilmaameen in tallaabo laga qaadi doono markaasi Firimbi oo guud ahaanba markaasi isagoo gafaf kala duwan sameeyey. Waxaana goobta laga maqlayay inuu lahaa markaasi gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe inuu khaldan yahay markaa isagu Firimbi. Waxaana halkaasi markaa xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ayaa isku difaacay oo tilmaamay in guud ahaanba Somaliland ciddii halkan wax ka sheegtaa in ay iyagu halkaasi u joogaan Oo ay guud ahaanba difaaci doonaan. Balse waxaa dadku ay leeyihiin, haddii markaasi damiirku idinku jiro, waa inaad iskaga soo tagtaan guud ahaanba Soomaaliya. Haddii Firimbi tallaabo markaasi rasmiya laga qaadi waayo oo u qalanta markaasi gefka uu geystay madaxda ugu sarreeya, markaasi xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale guud ahaan madaxda markaas Somaliland kasoo jeeda oo u wada gafay dhammaantood, marba haddii lagu wada tilmaamay barakacyaal inay yihiin, waxay noqonaysaa markaasi meeshan umayna dhalanin oo dad gaara ayaa markaasi iskale ayay noqonaysaa. Marka waxaa laleeyahay, haddii tallaabo u qalanta laga qaadi waayo ninkaasi, waa in guud ahaanba ay halkaas, haddii damiir markaasi uu jiro, in la isaga soo wada yaaco oo deegaanadoodii ay dib ugu soo laabtaan. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu siiyey muddo 3 bilood ah in guud ahaan mas-uuliyiin iyo shacabba dadka magaalada Muqdisho ku nool ay isaga soo wada yaacaan oo isaga soo tagaan Soomaaliya oo ay guud ahaanba waddo iskaga soo maraan. Somalilandna mar hore ayay wax heli lahayd haddii guud ahaanba saamiga markaa halkaasi laga waayi lahaa oo ay dib deegaanadooda ugu soo wada noqon lahaayeen. Somaliland markaasi dhinac ayuunbay isku raaci lahayd. Balse weli dadkaasi markaa waxaa laleeyahay iyagaaba caadaqaatayaal ah oo aanan markaasi wax loo doodi kara aan ahayn, haddiiba ay halkaasi hadalxumada iyo waxyaabahaasi, waxyaabaha ka xun ee xitaa dilku uu ku jiro, ay u joogaan oo ay u taagan yihiin hadh iyo habeen. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa doodaasi adag markaasi soo dhexgalay oo isaguna ka jawaabay hadalka kasoo yeedhay markaasi Firimbi madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Guuleed, oo isagu tilmaamay in dadka reer Somaliland ay ahaayeen dad markaasi xornimada Soomaaliya wax badan ku waayey, wax badanna usoo taagnaa, dad badan oo maanta markaasi Soomaaliya gudaheeda la taagan inay Soomaaliya iyagoo markaasi ka xigaana ay yihiin dadkii markaa baray Soomaalinimada iyo markaasi in laysku imaadana dadkii markaa ugu horreeyey ee keena, iyo calanka Soomaaliya ee buluuga ee haatan la haystana dadkii keenay inay ahaayeen, in guud ahaanba dad shalay ka imaaday markaa duurka inay haatan sidaasi leeyihiin, oo siduu markaasi sheegay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, marna ahaa markaasi wakiilkii u qaabilsanaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.